Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhalinyaro. Muuqaalkan kooban waxaan ku baran doonaa sida Bybit lacagta loogala baxo, loogu darsado exchange kale ama sarifle caadiya loogu darsado. Okay, marka lacagtaada waxaa rabtaa inaad kala wareegsato, muhiim waaye markaa Bybit joogto. Okay, marka lacagta see u baxsan karnaa? Waxaan rabnaa lacagtan inaan geyno exchange-gan la yirahdo MEXC. Okay, exchange-gan la yirahdo MEXC ayaan rabnaa inaan lacagta geyno. Okay, marka koowaad MEXC-gaaga imaanay. MEXC-gaaga markaa imaatay kadib waxaa dhihi doontaa deposit. Deposit ayaad dhihi doontaa oo adresska ayaa soo qaadanaysaa, kadibna deposit by crypto ayaad dhihi doontaa. Okay, deposit by crypto ayaad dhihi doontaa. Markaad deposit crypto dhahdo kadibna waxaad dooranaysaa lacagta ee Bybitka ku jirta. Lacagta ee tahay waa lacag noocee? Waa lacag USDT soo maha? Lacag USDT waaye. Marka deposit markaad dhahdo USDT aa ku qoraysaa halkan. Hadba coinka aad soo dhiganaysaa halkan ku qoraysaa. Markaa USDT halkan ku qorto waa kuu soo baxaysaa USDT, kadibna waa ku dhufanaysaa, kadibna network aa ku diraysaa halkan ka dooranaysaa. Lacagtaadu hadday $10 ka badan tahay, network ugu fiican waa BNB Smart Chain. All kuwan waa la isticmaali karaa, ma fahanta? Laakiin kan ugu fiican hadda waa kan ugu koray, BNB Smart Chain. Waa ku dhufanay. Kadib markaa kan ku dhufato, USDT waa aragtaa lacagtaa soo dhigaysid. Sidoo kalena waa aragtaa network inuu BNB Smart Chain yahay. Kadibna halkan ayaa waxaad dhihi doontaa copy. Halkaas ayaad copy dhihi doontaa. Saa aragta waa la copyey. Waxaan u dambeeya 39 e ayaa u dambeyso. Kadib Bybitka ayaan ku laabanaa. Bybitka markaan ku laabto waxaan tegayaa qaybtan assetka ayaan tegayaa. Markaan assetka tagay kadibna waxaan dhihi doonaa withdraw ayaan dhihi doonaa. Withdraw ayaan dhihi doonaa. Withdraw waa aragtaa. Marka withdraw dhaho kadibna USDT ayaa halkan ku qori doonaa. Okay, markaan USDT halkan ku qoraysa, halkan ka aragtaba wax ii soo baxa ma jiro. Marka xaggee wax ka qaldan yihiin? Waxay wax ka qaldan yihiin cancel leh. Marka cancel lahdo, lacagta unifiedka ku jirto waxay u wareejisaa fundedka. Si aa u wareejisana transfer dheh. Transfer markaa dhahdo, lacagta coinka halkan ka dooro, coinka BTC hadda dooran, halkan coinka ka dooro, BTC hadda dooran, ka bedel. Kadibna waxaa ka dhigtaa USDT. Marka USDT ka dhigto, lacagta waxay ku jirtaa unifiedka, tradingka la rabaa. Marka filaartan ka bedel, kala wareeji. Marka saan kala wareejisa kadibna lacagta aa rabtay inaa baxsato halkan geli. 2 20 hadday tahay, hadba intay tahay, macnuhu gebigeedaan baxsanaa. MEXC ayaan ku dhufanaa, gebigeeda bixi. Kadibna confirm aan leeyahay. Marka intaas sameeya, lacagta hadda waa baxsan karaa. Withdraw ayaan leeyahay. Marka withdraw waa kana USDT halkan ka aragtaba, halkan ay saaran tahay. Kadibna waa ku dhufanaa. Markaan ku dhufto kadib adresska aan halkan kasoo koobiyeystay, halkan adresska aan kasoo koobiyeystay ayaa halkan gelina. Halkan markaa saas u geliyo kadibna networka halkan ka doorana. Networka halkan ka dooranay, networka kuwa wuxuu ahaa BEP20 ama BNB Smart Chain. Kadibna waa dooranaya. Sa halkan ka aragtaba fee in lagu charge gareynayo umaleynaa oo fee lagu charge gareynaya soomaha. Soo networkan waa ka bedelana maadaama uu fee igu charge gareynayo. Okay saaxiibayaal, adresska waxaan ka dhiganaynaa networka Aptos ayaan ka dhiganaynaa. Waa soo koobiyeysananaa. Kadibna waxaan imaanaynaa Bybitkana ayaan imaanaynaa. Kadibna lacagteena ayaan baxsanaynaa. Qaybta assetka markaan tagno oo lacagteena kadib lacagteena ayaan withdraw dhahaynaa. Okay, markaan lacagteena withdraw dhahno, USDT ayaan kusii dhifanaynaa. Kadib markaan USDT kusii dhifanano kadib networkii ama adresska aan soo koobiyeysanay ayaan halkan gelinaynaa. Saa aragtaanba adresska halkan ayaan gelinay, qaybtan address ay ku qoran tahay. Sidoo kale networka waa inaa ka dhigtaa isla networka. Networki muxuu ahaa? Networka wuxuu ahaa networkaas Aptos ayuu ahaa. Haddana Aptos waa inaa ka dhignaa. Okay, aawo Aptos? Marka waa ugu hooseeya, waa zero fee. Waxaan ku doorta waa intaas. Kuwan kale waa $1. Sidoo kale networkan kalena waa zero fee asina. Marka markasta midka ugu raqiisan ama midka lacag la'aanta raadso. Kadibna waa ku dhufanaynaa. Kadibna lacagta ayaan halkan gelinaynaa aan la bixano. Tusaalahan kale $5 kale hadaa la baxayso waa geli kartaa, inta hartaa geli kartaa. Runtii $1 waa geli kartaa, laakiin tobanka wada gelinaa. MEXC aan dhaha, lacagta waa wada baxsanaa. Kadibna waxaan dhihi doonaa 10-ka markaan wada geliyo kadibna waxaan dhihi doonaa withdraw ayaan dhihi doonaa. Haddaba network iska xaqiiji wax u dambeeyo 47 4DOC mu dambeysaa? Mu dambeysaa? Fiiri, yes, kan waa u dambeysaa. Sidaas ayaa ku xaqiijinaysaa. Marka ma fahanto? Marka waa inaad iska xaqiijisaa. Kadibna withdraw ayaan dhihi doonaa. Okay, ugu dambeyn marka xogta iska xaqiijine, waxaa xaqiijinaya adresska, waxaa xaqiijinaya sidoo kale lacagta, waxaa sidoo kale xaqiijinaya networka isticmaalaysa Aptos, coinkana waa xaqiijinaya. Kadibna confirm dheh. Halkan waxaa geli doontaa yani passwordkaaga ayaad geli doontaa. Okay, passwordka ayaad geli doontaa. Sidoo kale halkan Google Authenticatorka ayaad geli doontaa. Automatically Google Authenticatorka taga inaad ujeedina umaleynaa. Code kusoo dhacayo, codekaas soo koobiyeysana. Kadibna halkaan aan gelina. Okay, halkaan markaan geliyo kadibna waxaan dhihi doonaa confirm ayaan dhihi doonaa oo lacagtii saas ay ku baxday. Sida halkan ka aragtaanba lacagtii waa baxday oo submitted ayaa la. Marka waxaan sugaynaa wax yar lacagta processka inuu intuu socdo. View withdrawal history dheh. Markaa dhahdo. Halkan waxaa ka aragtaa $10 ugu koreeyo under review ku jirta, ma fahanta? Under review, lacagta waa la xaqiijinaa, kadib baa MEXC-ga loo gudbinaa. Marka waa in tusi doonaa.
Haddaba saaxiibayaal, si aad u xaqiijiso in lacagtii baxday, qaybtaas tag, qaybtaas notificationka tag. Markaad tagta kadib, fariintaana arki doontaa oo ah lacagta inaad bixisay. Kadibna view more kusii dhifo. Markaad view more kusii dhifato kadibna, waatana lacagtii $10 muuqaalkan duubaya kala go'ay. Kadibna withdraw completed ayaa arki doontaa oo lacagtii waa la bixiyey. Waa adresska hadaa rabta inaad hubiso, kana ku hubinaysaa. Sidoo kalena MEXC-ga lacagtii mana soo gaartay? Yes, waana soo gaartay, sidaa fariintan ka aragtaanba in lacagtiina MEXC-ga ayna soo gaarto. Okay, sidoo kale MEXC-ga xataa inta tagto waa isku hubi kartaa. Markaa qofta lacagta u diraysa sidoo kale waxaa ku hubinaysaa halkan ayaad ku hubinaysaa. Asaga naftirkiisa qaybta notificationka tag. Notificationka markaa tagto, kadibna waxaa arki doontaa MEXC deposit credit reminder, micnaha oo lagu soo dhigay lacagtii. Check kusii dhifo, check now kusii dhifo. Kadibna waatana lacagtii networka Aptos. Kadib kusii dhifo falaarta, waxaa arki doontaa lacagta cadadkeeda. Lacagta waa aragtaa inay $10 tahay. Marka saaxiib yaal, sida lacagta loo soo dhigtayna fahantaa rajeyna. Haddii aad rabto suuqa inaad si qoto dheer u barato, waa ila soo xiriiri kartaa, waa kaa caawinaya. Suuqan hadda intaan hadda waa basicgii ama aasaaska waxyaabaha la xiriira suuqa. Haddii aad rabto suuqa inaad si qoto dheer u barato, ila soo xiriir. Suuqan waa suuq laga shaqaysan karo. Inaa fahantana rajeyna. Wixii su'aala comment ugu rab. Asalaamu calaykum.